Maanta waa maalin taariikh leh, waayo magaalada Wajeer oo waagii dhaqdhaqaaqii aan rabnay inaan Kenya ku go'no la dhihi jiray Wajeeray ka soo hoyo horarka iyo waraabaha ayaa maanta joognaa. Nin arji geystay mise application geystay inuu Kuumada ka dhasho ma laha, soo saama? Anagana waxaan ku xamdinaynaa Ilaahay Kuumada naga dhaliyey. Waxaa kale noola sheegay wactasimuu bixablillaah jamiican walaa tafaraquu. Iyadana waa mid nala amray inaan mid noqonno, aana kala tegin. Midda saddexaadna waxaa noola sheegay oo Qur-aankeenna mise xadiidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam faraya inaan shuurayno oo wada tashanno. Kenya maanta qabiilka ugu badan waa Kikuyu, waxaa ku xigaa Baaluuya, waxaa ku sii xigaa Kalenjiin, waxaa ku sii xigaa Jalwo. Nambarkii shanaad waa Kaamba, kii lixaadna waa Soomaali. Markii haddana Soomaali la yidhaahdo, gobolka Waqooyi Bari ayuu degaan ahaan u leeyahay. Tirakoobkii 50% waa Kuumade. War adiga lagu Ilaahay kuma qarin, ha isqarinin.
Kuumada wuxuu ka kooban yahay 11 beelood, wuxuuna degaa afka Laamo iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga ka xaggo Cadhayto iyo Lafaciisa iyo halkaasuu degan yahay. Wuxuu waxaa weeyo 10 beelood waa Absamo Kumade. Beesha 11aadna waa beesha haddaay halkan taagnayd ee adeerka inoo ahay, Cabdi Kuumadaa la dhahaa iyaga. 10-ka beelood lix waa Ogaadeen, saddex beelood waa Baahale, waa Maxamed Subeer iyo Cawlyahan, Laandheero Laandheero dhalay, iyo Bahge. Sidoo kale waxaa ku xiga Tolomoge, waa laba beelood, waa Sinwaaq iyo Samawadal, oo markii la tacriifiyo saad aad ugu taqaanaan waxaa weeye Cawda iyo Cabdalla Dahaysan. Dad badan baa meeshaa ku duwan, Laandheero Laandheero dhal. Waxaa weheliya beesha walaalaheena oo curadkii Ogaadeen ah, maqaabul baad u taqaanaan, laakiin Amuudaan baa leeyahay. Nin walba meeshan fadhiya oo mas-uul ah iyo gabadh walba meeshan fadhiya, waxaan rabaa geli in lagu qaato, madaxa in la saarto geli kooda. Beeshaa intaa baaxad leh hal maadoon baa inaga maqnay, midnibaa inaga maqnay, tiina maantaan ku fadhinaa. Ilaahay idankii waan midownay, horay baan u soconaynaa.
Dhuuxle iyo dhagax waxaa la imaanay baa isleedaa soo baxeen. Meeshaan bay soo buuxiyeen, waa joogaan walaalihiin, garab bay yihiin. Wax walboo imaada hooy heli inay iska iga qayb qaataan diyaar u yihiin. Marka waxay nagu xiran tahay sidaa annaga gurigeena u hagaajisan lahayn. U soo diyaar garoobeen inay imaadaan Wajeer, ree aabbahood talada ay la qaybsadaan, wixii ay ku qaldiyiin ay dhahaan waxaan iska dhaafo iyo mambo ya sections lisku hasa in arrintaan intoo banaanka inaga mariyaan, laakiin waa la isla faguri duraa. Ogaanteeda lahaada, soo dhawaado. Aad iyo aad baan aan u rajaynaynaa inay guulaysano. Waxyaalaha hadafka annagana waa ka mira dhalin doonaa insha Allahu. Ma saaxanayno haweenii maalin, nafta annaga iyo maalka annaga iyo xoogga annaga inaan u hurna qaabilka iyaan ugu talagalnay maanteeda lahaada.
Waxaa dulucda shirkan uu yahay midnimo, midnimadaas oo ah ummadda ku bahowday beeshaasi Kumade. Waxaana aan hadalkan rabaa inaan ka tibaaxo inaanan ahayn shakhsiyaad isu yimaaday, aan nahay dad ay isu keentay wada dhalasho, dhiig iyo ehelnimo inaan nahay yaan rabaa inaan mataqaanaa ee aan ka dhawaajiyo, islamarkaana aan halkan isugu nimid in aas-aaskaasi wanaagsan ay soo sameeyeen intii ay maskaxdooda ka soo hoortay Inaan ka gudubno qoqobnaanta hoose iyo qolladihii aan hore u wada geli jirnay, ka soo foofno godadkayagii, aan isugu tagno meel dhexe annagoo transit ku ah, Soomaalinimana usii soconno, soo maaha?
Maxaana leeyahay haddee midnimada waa shay muhiima, soo ma? Annaga waxaan dad baaq u faraynaa ama fariin u faraynaa, waxaan isku imaanay waa inaan dantayna ka hadalno. Sharciga waddanka wuu ogol yahay in laisku imaado, danta laga hadlo, ha noqoto qabiil, ha noqoto waqti kasta in laisku imaado. Soo maxaan leenahay, duulaan dad ma ku nahno, dantii maxaan rabnaa Kuumade. Haddii dantii Kuumada miro dhashana, maxaa aaminsanahay inay arrintii Soomaali weyn maaragtay ayna marin dhali doonto. Soo midnimada Kuumade macnaheeda maxaa waaye? Midnimadii Soomaali weyn.
Midaas saddexaad, meeshan maanta maxaa laga hadlay un midnimo, soo maha? Midnimo yaa diidi? Ma wada qaadano midnimo? Gacmaha kor u taagno. Sisi wote tumesema unity, soo maha? Hal baan nahay, soo maha? Intaasa annakana garab idinku nahay, waanan idin hor wadnaa, insha Allah, idin hor kacayna.
Waxaan u mahadcelinayaa mar kale guddiga qabanqaabada, run ahaantii shaqo wacan oo aad u hufan qabtay. Hawshani saan marka hore guddiga u sheegay inaan safray ahayd, laakiin safarkii ka baaqday. Waxaan uga baaqday, waxaan diidayey inay dhacdo hawshani inay habsame inaysan u dhicin baan ka cabsanayay. Marka saasaan u baaqday oo intaa u joogay si aan u ogaado, u hubsado inay si fiican u dhacday. Waxaa halkan ka xaqiijinaysiin, soo maa, inay hawshaasi si fiican u dhacday, soo ma?
Taa inaan idan sheegnaan jecelnahay. Talaxumaa na haysa, ismaqal la'aan baa na haysa. Afar jilib iska daa walaalaheen kaloo nala degan oo waxaana inba aan isu turaynin, laakiin maanta bahashi baagii kor baa loo qaaday. War ogaadeen Absamaha kaloo nala joogo, war bahashi intee la geeye? Intee la geeye? Xaggay tagtay? Kuumadii intuu ka tirsan yahay soro looma sheegin. War haddee Maqaabul yaroo meel degan iyo Maxamed yar maxay sheegayaan? Ilyas, waxba kuluma haysano. Waxa aan kuugu dabafeelayo hataa aniga oon u leeyahay asaga chairman ii ah, baashi way kacday. Weliba Ilyas madaxweynahaba maanta laga dhigayba.
Waxaan ku idhi, annaga haddaan nahay reer Wajeer, waxaa maanta farxad noo ah baan ku idhi inaad diyaarad noo soo raacdaan ood halka noogu imaataan yaa horta farxad noo ah. Waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta weliba magacii hoose yaraa in laga guuray baa mahad Ilaahay mahadii ah. Waxaan leeyahay reer Gaaris haddii aad tihiin iyo reer Jigjiga iyo reer Kismaayo iyo Jubbaland, guushii maanta idinka in raacday, aad iyo aad baad nagu mahadsantihiin.
Waxaan u baahnayn way muddo badan. Annaka reer Wajeer haddaan nahnay, badi waxaad ku dhunteen Wajeer South-aane. Ani Wajeer South miihi, ani Wajeer, reer Wajeer qadiimaane. Ani meeshaanan ku dhashay. ID-gayga waxaa igu qoran Wajeer Central, Central, Central. Hataa East ma aha, Central ku qoran. That means reer Wajeeraa tihiin qadiime, Central aa tihiin, soo maaha? Marka waa inaan ku faanaa reer Wajeernimadeeni. South waa constituency, waa constituencykiini doorashada unaan ka soo gelayn, laakiin Wajeernimadii madaxa inaad kor u taagtida waay. Ani reer Wajeeraane, ceeshkeedaad leedahay, dhiiggeedaad leedahay, dhaqankeedaad leedahay, dhaqaalaheedaad leedahay, wax walbaad leedahay, wax walbaad leedahay. Waa inaad u dagaalantaa xaqaada, xaqaadi reer Wajeernimada. Annaka maanta wiilashaan walaalaheen iyo waxay noogu soo duuleen waxaa waaye, Soomaali waxay ku mamahatay, qof hadduu waasho tolkiisaa u miir qaba. War annaka haddaan waalanay, tolkeenni noo miir qaba noo soo duuleen. Waxay noogu soo duuleen waxaa waayey dhibka annakana haystay arkeen, calaacalkeenni, rafaadkeenni, balaambalkeenni, wixii ay arkeen. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano dadkaa walaalaheen oo dhul dheer nooga imaadeen, waanadoodii, wacdigoodii inaan qaadanna.
Waa ii kow meeting Kuumada uu ku idil yahay oo aan ka qayb galo, haddana waa ii kow wey. Dabeeshan had aan neefsan hayno meesha ka imaatay ma kasaysid?
Dabeeshan Ilaahay uu noo keenay, oxygentan aan neefsan hayno, baddaa ka imaatay bad. Soo saas maaho? Kuumadanimadana badday ka imaatay. Wax aan ka wadanona ma laha, wanaag iyo walaalnimo iyo isku duubnaan ma ogiye, wax aan ka wadanno ma laha. Walaalayaal, waxaan u malaynaa waa koow maanta wax barkii bad idinka imaaday oo dadkao dhan wada jamcinaya oo la arko inta adduun la abuuray. Marka maanta saas ajligeed waxaan rabnaa middan ayada oo aan keenna Wajeer maanta in nagula raaco oo ay midar dhasho aan rabno. Iskuma raacno, walaalayaal?
Annaga waxaan ka shaqaynaynaa waxaa weeyaan midnimadii Kuumade Geeska Afrika ayaan ka shaqaynaynaa. Annaga qabiil duulaan kuma nihin, dagaal ma wadno, dhib ma wadno. Waddankana waan degannahay. Ugaaska wuxuu dhahay ka soo bilaaw Laama ilaa iyo Amxaara boodkeedaan degannahay. Ilaahay baa meesha nagey, annaga iskama tegin. Laakiin waxaad ogaatiin midnimada ka sokow waxaan wadnaa arrimo dhaqaale inaan ka shaqayno.
Qabiil ma xumo. Qabiil waxa la dhaho ma xumo. Qabiil waa walaalnimo, waa tolnimo, waa insurance. Qabiil faa'iidadaasay keeni. Marka qabiil si xun haddaa u isticmaasho unbaa daran. Kutoka Manda Island, Qundho ilaa Mando, maar horna waan ka hadalnay. Waddanka Kuumada uu degan yahay, Kenya iyo Uganda la isku dara waaye. Populationka waan haynaa, resource waan haynaa, laakiin waan ismaqlaynaa, ma waa isgaranaynabo inaan nation naan war ma iska hayno. Marka hadda kuumadanimada faa'iidadeeda ay keenaysa dadku mideen hayaa, dhibkaynana waan garanaynaa.
Haddii aad wadato saa u sii ordaysaba Kuumada kabla Daarood ubaanahayne alle kuumalihii waa jiri. Nin meesha taagnaa hadaaye wuxuu yidhi adeerkiin baan ahay buu yidhi. War adeerow, haddaad iga maqnee soo dhowaa waxsan tusaale. Aad baan ugu mahadiyey hadallada ay isku raaceen nimanka wax garanhayo oo dhan. Intii keentay khayr Allah waafajiyo, intii ay u keeneenna haddaa ninka wuxuu yidhi ama tashahal ama ha laguu taliyo, aan talinaan ogolnaho idinku raacsannahe. Ilaahay idinka heshiisa idinka dhiga madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya inta iskaga imaatay oo odaygii aabbahayn ahayna tawsiisay. Jeer baa hadal yaro ximaar aan ku dari. Nin cowlihan ah waxaa la yidhi duqi Daarood ahaa la xusi. Ninka cowlihanka ena hadalkoodaan aad u raaraacana. War wuxuu yidhi yaa war maxay meyti badan ka sokaysay? Daarood baa la xusi ahaa, war maxay meyti badan ka sokaysay? Hadda waxaan sheegi haddii awowgana naloo sheegay ma soo raacaysa yaa naloo ku dari. Diyaar baane wax noo sheegun baan la'ayna. Anigana waxaan ahay oday ku dhashay Wajeer, maantana asagoo oday eh la barahayo abtirkiisii. Maya, waan ogaaye wax ii sheegaan la'ay.